Ololaha nadaafadeed ee saakay ka bilowday xaafadaha kala duwan ee degmada Doolow Soomaaliya iyo xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka degmada waxaa soo abaabulay maamulka degmada Doolow, waxaana ka qayb qaadanayay ururada haweenka iyo dhalinyarada ee degmada Doolow Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii hawshan ka qayb qaadanayay oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in si iskaa wax u qabstaa inay hawshan ku qabanayaan, ayna doonayaan inay ka hortagaan nadaafad darrada maadaama hadda lagu jiro xilli roobaad.
Aniga horta magacaygu waxaa weeye Xaawo Cabdiraxmaan Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha ururka hooyada degmada Doolow. Waxaan meeshaan ka wadnaa olo nadaafadeed ooy soo agaasimeen maamulka degmada Doolow iyo bulsho weynta Doolow iyo ururada ka jira magaalada sida ururka hooyada iyo kan dhallinyarada. Nadaafadaas ayaan soo qaban qaabinay. Waxaan wadnaa muddo dhowr beri ah, ilaa 3 beri baan wadnaa. Annagaa isa soo agaasinay oo iskanaga isku soo agaasinay. Gabdhaha hadda shaqaynhayo waxay ku shaqaynhayaan voluntary bay ku shaqaynhayaan, cid lacag u sheegtay ma jirto. Waxay ka qayb qaadanhayaan nadaafadda dalkooda iyo noloshooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibo Daahir Cilmi. Saaka waxaan iskugu soo baxnay annagoo ka shaqaynayna ololaha nadaafadda. Waxaanan ka soo baxnay Kabaaso, xaafadda sideedaad gaar ahaan, annagoo iskugu imaanay inaan ka wada shaqayno annaga iyo bulshadanadii, ka guddi ahaan, ka xaafad ahaan, ka hooyooyin oo dhan, inaan ka wada shaqayno bulshada, ayadoo ay u fiican tahay nadaafadda bulshada ku dhaqan xaafadda ay degan yihiin, ayagoo ay jiraan xilliyadii roobeedka. Qashinku wuxuu keenaa cudur, asagoo layska hagaajiyeyna wuxuu keenaa caafimaad.
Sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo bulshada kala qayb qaadanaya hawshan markaasi lagu xoojinayo nadaafadda deegaanka ayaa waxa uu ka codsaday dhammaan dadweynaha reer Doolow inay ka qayb qaataan dhankooda ololaha nadaafadeed, waxaana uu sheegay in ololaha nadaafadeed uu degmada Doolow ka socon doono maalmaha soo socdo.
Halkan runtii qolo halkan ka wado shaqo nadaafadeed oo isxilqaan la yidhahdo, oo kii madaxweynaha uu bixiyey Muqdisho uu ka yidhi oo kale, isxilqaan waxa la yidhahda aan ku shaqaysano ummaddanada inay dhaqaada qabto, qof walba inuu isku tashado qabto. Hadda meel walbay joogto nadaafadda hadda halkaas ka socoto waa magaalada dhan, Kabaase bas ma ahan, waa kaambey ilaa 4 casho 5 casho inay wadaanay ballan qaadeen oo shaqadaas ay ku suuliyaan nadaafad darrada carrada ka jirto, qashinka caligaroobka carrada qabsaday, waxyaabaha xunxunka oo dhan inay ku suuliyaan, maadaama xilligii xilli roob la galay. Waxaan rabaa marka cid kasta oo joogto halkan ama nawaaxigan ku sugan inay u istaagaan nadaafadda.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.